Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waaniya Zakariya. Isku soo naqad wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda aan ku saaraa projectan oo la yiraahdo Story, ama haddii kale loo yaqaano IP Story. IP Story waxa waaye waa AI native infrastructure oo loogu talagalay IP, ama haddii kale IP waxaa laga soo gaabiyey intellectual property ayaa la yirahdaa, ama hantiyada oo intellectualka ah oo la rabo in tokenized laga dhigo oo qofka oo lacag uu ku heli karo. Suuqan inta ay soo galeen waxawaaye waa asset oo gooni ah. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasaa in ay gaarayso qiimo suuqeed 80 trillion oo dollar ah, suuqo dhan waaye. Marka waxaa xuquuqal milkiyada camal hees hadaa sameysay ama code aa qortay ama wax un adiga aad iska leedahay, waa monetize gareyn kartaa, xuquuqdiis adigaa leh. Sidoo kale waxawaaye royalty ayaa ku helaysaa. Waxawaaye marka AI next leap depends on unlocking the 80 trillion IP asset class Story tokenized IP and market programmable from ownership to remix to monetization. Macnaha waxaaga adigoo leh, xuquuqda xiis adigaa lahaanayso. Sidoo kalena waxawaaye lacag ayaa ka sameyneysaa adigoo oo loo marayo blockchainka. Wixii waa la tokenize gareynaa, waxa adiga aad leedahay. Kadibna waxawaaye dadka ayaa ka iibinaysaa, waa iibsanaysaa. Waxaa xuquuqdiisi adiga ayaa leh. Sidoo kalena waxaa ka dambeeyo shirkadooyin waaweyn. Waxaa aragnaa David Goyer, waxaa aragnaa Worldcoin, Google Cloud, Rehab Circle oo shirkada oo soo saarto lacagta stable coinka USDC C2P1 ayaa arki karnaa. Sidoo kalena dadka oo jecel musalsalooyinka ama waxyaabahan indhayarta ah, BTS qolada la yiraahdo oo dadka aad ay u jecel yihiin dadka qaarkood, ayagana waxawaaye projectanity ayay ka dambeeyaan oo maalgashi ay ku sameyn. Waxaa la yirahdaa BTS Stability AI, Cross iyo WME, Azuki. Shirkadooyin badan ayaa projectanity investment ku sameeyay. So interesting waaye, maadaama qoladan BTS oo projectanity investment ay ku sameeyeen, waxay rabaan heesooyinkood ama waxood in oo ay ka dhigaan monetization oo xuquuqdoodna ayaga ay lahaadaan. Sidoo kale aragnaa Google Cloud ayay sidoo kalena ay partnership leeyihiin. AI runs on IP, ya waxawaaye wuxuu ku shaqeynaa IP. Story proposed to build and to solve AI biggest bottleneck: access to rights and clean specialized real world data. So hor wuxuu ahaa jiray complex ayuu ahaa jiray in xogtaada ama qof kale aa ka iibsid ama qof kale aa ka ijaartid ama monetization uu ku sameeyo. Waxay ahayd jid dheer in loo soo maro, laakiin hadda waxa waaye waxaa imaaday IP Story. Waxa waaye layer one waaye, blockchain gaar ah, sidoo kalena real world datada oo la programmeynayo, haday tahay hees, code, waxay rabta ayay noqon kartaa, fikrad ama creativity wax adiga aad soo saartay. Sidoo kale waxa waaye programmable licensing, machine readable, legally enforceable and ready for autonomous workflow. Waxa waaye commercialkaaga lacag ayaa ku helaysaa, remix lagu sameynaa, commercial use oo isticmaali kartaa, qofka kalena waxa waaye lacag ayaa lagu siinaa. Tusaale ahaan waxaad aad leedahay music camal, qof kale isticmaalayo, royalty ayaa lagu siinaa, tusaale ahaan 10% camal. Sidoo kalena waxa waaye IP tokenization, tokenka naftirkiisa waxa waaye waa staking gareyn kartaa, waa trade gareyn kartaa. Sidoo kalena waxa waaye waxaa lagu isticmaalaa ecosystemtiga gudihiisi. Sidoo kale waxaa waaye kana attribution royalties kuwaanita ayaa kamid ah, remix iyo patents waaye royalty ayaa lagu helaa. So full protection potential ayaa fureysaa, data provider, institution funds, biometrics, patents, waxaa aragnaa sidoo kale AI companies. So waxyaabo badan, use case badan ayuu leeyahay. Dadka creatorska waxyaabo soo saaro, register waxa waaye license ay sameynaysaa, kadibna waxa waaye waxaa monetize gareysanaysaa intellectualkaaga properties. Sidoo kale brandiyooyinka entertainmentska dhammaantood waxa waaye way ka wada faa'iideysan karaan. Sidoo kale shirkadooyin waaweyn ayaa investment ay ku sameysay. Waxaa sidoo kale aragnaa Samsung Next, A16Z Crypto iyo WME. Waxa waaye projectanity investment ayay ku sameeyeen. Sidoo kale halkan waxaa ka arki karnaa introduction oo ku saabsan IP ama intellectual property. Sidoo kale waxaan aragnaa waa blockchain oo gaar ah oo loogu talagalay intellectualka propertieska. Sidoo kale waxaa register gareyn kartaa on-chain waaye, sakamooyin gudihiisi mubaanid, micnaha barrierka ama caqabadii meesha taalay ayay ka saartay. Sidoo kale waxa waaye.
Forcing you to own 50% of your commercial revenue if you use IB without needing time, adii waqti dheer hataa u baahnaynin ama lacag aa u baahnaynin ama lawyers aad u baahneen. So ayada ayaa noo fududeynayso wixii dhan. Waxay ka dhigaysaa marka programmable maadaama blockchain uu ku jiro. Sidoo kale waxa waaye waxay noqonaysaa smart contract ayaa loo adeegsanaa project. Marka ecosystem ayuu leeyahay maadaama chain uu yahay oo la isticmaalo. Waxaa jirta already projectyaal oo ku dulsan, hadday tahay AI, DeFi, infrastructure, hadday tahay consumer. Waxaa inta projectyaal badan ayaa halkaniti noogu muuqdo already oo support gareyso ecosystemtiga oo IB Protocol. Hoos waxaa kuwana waxa waaye waa ayada ecosystemtigood ayuu kamid tahay. Dhankan tahay dhanka AI-ga, Solo, Apollo, Python, waxa waaye kuwani dhan kuwa AI-ga ee 16Z ku jiro, Mira ku jiro, Open ku jiro, sidoo kalena AI ku jiro, Benjamin ayaa ku jiro, Eternal AI, Seka AI, Michel oo daraad partnership sameeyey mardhow, Morphic ku jiro, Hello World ku jiro, shirkadooyin waaweyn AI waaye. Kan xataa Orbus oo kasoo baxay Virtual Protocol, ayagana waxaa ecosystemtigood ayuu kamid yahay. Coinka naftirkiisa waxaa waa staking garay kartaa. Waxaa lagu siinaa APR oo ah 5.66%. Inta waxaa ka arkanaa inuu very centralized uu yahay. Waxaa kaliya jirto 42 validatorska ah oo Story validator gareynayo. So networkii amnigiisa ayaa sugaysaa. Sidoo kale waxa waaye abaalmarin ayaa lagugu siinaa. Halkan waxaa ka arkanaa marka networkiga explorerkiisi, blockchain hadda blockyada hadda dhacoyo ugu dambeeyo. Waxaa very fast waaye, blockchain isku daba xigaan. Daily transaction waxaa la sameeyey lacag gaarayso 328,000 oo dollar. Average project waxaa 2.4. Total addresskana waxaa 8 milyan oo address ah. Total blocksyada transactionka ay sameeyaan, priceka intaa ka arki karnaa. Maanta hoosaa lasoo daadiyey. Sidoo kale waxaa halkan aan ka arki karnaa tokensyada. Intan waxaa ka arki karnaa transactionada, blockyada, sidoo kale statska, chartsyada iyo waxyaabaha daatooyinka oo blockchainkan xaaladiisa uu sameynayo, activitygiisii, blockyada, transactionsyada, wax walba oo ku saabsan networkiga oo IB Story. So chain ayuu leeyahay IB Network la yirahdo, laakiin coinka waxa waaye Story ayaa la yirahdaa ama IB. Sidoo kalena waxa waaye white paperkood halkanita ayay ku qoran yihiin, Peer to Peer Story Foundation. Inta hordhaca waaye introductionka ayay ku sheegayaan intellectual property, xuquuqda milkiyada intan ayay ku shaqeexayaan. White paperkood wuu dheeryahay. Intani dhan waxa waaye project ay ku qeexayaan iyo wuxuu qabto, siduu u shaqeynayo, dadka ka dambeeya, teamkii, technology, waxyaabaha ay adeegsanayaan ay halkaniti ay ku sheegayaan. Wuxuu ka kooban yahay 16 page ayuu ka kooban yahay. Haddaa rabto waxa waaye waa akhrisan kartaa royalty modeka, dispute-ka, wax walbo, licensingka, modelska, wax walbo halkaniti ayay ku sheegayaan. Marka coinkanit waxa ay aruuriyeen lacag gaarayso 216 milyan oo dollar ah, which is a lot of money. Shirkadooyin waaweyn ayaa ka dambeyso. Sidoo kale waxaa waaye markuu soo baxayay waxaa lagu sameeyey launchpool oo ah Gate.io, OTC aa lagu kala iibsaday purchase oo ah $82 milyan. Shirkadan Heritage Sterling ayaa ka iibsatay platformgan. Waxa marka launchpool lagu sameeyey, launchpool MEXC ayaa arki karnaa. Series B waxaa ka qayb qaadatay shirkadooyin waaweyn. Waxaa arki karnaa Polychain Capital, Andreessen Horowitz, A16Z, Balaji ayaa arki karnaa, sina ah nin jabweyn ah. Sidoo kale waxaa shirkadooyin kale oo fara badan ayaa coinkanit maalgashi ku sameeyeen oo xataa ay ku jirto qoladii oo BTS ay ahayd. Marka iyagana waxay rabaan waxood inay monetize gareeyaan, ay ka faa'iidaystaan. So adduunka waxa waaye waa la horumaray. Waxa walba waxaa la rabaa marka in la fududeeyo oo laga dhigo qaab oo digital ah, oo meeshii kaaga loo maraayay xafiis inaad tagtid, wixii oo lasoo sharciyeeyo dhowr maalmood ay qaadato, waxaa saddexeed wax hore waaye. Hadda marka waxaa loo gudbooyaa dhankaasiti iyo digitalka. Sidoo kalena projectaniti waxaa soo hadal qaaday, report kasoo sameeyey top 20 AI coinsyada oo ay sameyso Grayscale. Waxay xustay coinkanit ay ku dartay IB ama IB Protocol ama IB Story coinka ay dhahaan. Hadda wuxuu kamid yahay projectyada oo ugu fiican top 20 coinsyada oo 2025-ta. Xarnaa Story Protocol waa kana. Marka utilitieska, serviceskeeda iyo category wuxuu ku jiraa oo AI da ah. Marka sidoo kale waxaa waaye Mar kale ay soo xuseen introduction, the Grayscale Story Trust ayay sameeyeen oo Grayscale ah. Halkan waxaa waye legal blockchainka AI ready data ayay meeshaniti ay ku qeexayaan. Marka waxa waaye waa project weyn waaye, maadaama sidoo kalena Grayscale ay soo qaadatay, sidoo kalena ay ku dartay top 20 coinsyada. Sidoo kalena haddaa fiirin bartood oo X, waxaa arkarnaa in ay ku xiran tahay dad gaarayso 600 milyan oo qofood ah. Waxay rabaan the world IP blockchain AI native infrastructure for the 80 trillion IP asset intellectualka propertyga asset classka. Suuqaas waxaa suuq weyn waaye, lacag badan ayaa mustaqbalka soo gelayso ayagan. Marka waxaa suuqaasiti ayay ku jiraan. Project haddii uu guuleysto, lacag badan ayuu noqon karaa, market capkiisi aad ayuu u badan karaa waa haddii uu guuleysto, sidoo kalena lacag badan ay soo gasho. Waxaa arkanaa inay active ay yihiin, demo ay soo sameeyeen, "Try it yourself" ay dhahayaan. Demo wuxuu la fiiriyo 8 sac kor ay soo dhigeen. Sidoo kale waxaa waaye coming soon ayay leeyihiin registrationka. Sidoo kale waxaa waaye 10 sac ka hor ayaa ugu dambeeyey in wax ay soo dhigaan. Soo qolo waxa waaye oo active ah oo 90kii wax soo dhigo, activityyaal ee ka qayb qaato. Marka Story sidoo kale waxa waaye waxaa laga yaabaa inaad aqoonsanin, laakiin ayaga le waaye kuwii la yirahda IB Story. Sawirka ayay bedeshteen, hore B camal ayuu soo ama IB oo lasoo gaabiyey. Sidoo kale hadda waxa waaye RWA ga ama sidoo kalena IB ga wax oo lagu kacsan yahay waaye coinkan. Sidoo kale waxa waaye dhankaas ayuu ku jira RWA ga iyo IB ga. Waxaa soo qaadatay qoladaniti oo la yiraahdo IB Protocol. Presale ayaa lagu sameynaya, community sale. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey oo bartay YouTube. Saacadooyin yar ayaa ka hartay oo soo uu dhamaana 2da November. Marka ha laga faa'iideysto. Waxaa lagu talagalay keliya dowladooyinka, dadkan dadka dowladooyinkaniti joogo. Linkii saxdeena waa kana. Sidoo kale muuqaalka aan soo dhigay hoostiisa ayaa ka heli kartaa. ARIAB will be the first native IB RWA token on Story. So wuxuu noqonaa project ugu horeeyo oo ku dul dhisan RWA ga oo IB Protocol. Marka projectka waxa waaye way shaqeynooyin. Sidoo kalena hype ayaa bilaabanayo, taasaytoo saameyn karto projectganiti pricekiisi. So xilli fiican waaye. Waxay isticmaalaan sidoo kalena SDK-ga oo Cosmos ayay adeegsadaan. Sidoo kale waxaa waaye EVM compatible waaye, oo macnaheedu ay tahay markaad isticmaalaysid ecosystemtigood waxaa u baahnanaysaa walletka oo MetaMask ama digal Phantom ama Rabby oo support gareynayo EVM. Coinkood waxa waaye networkiga oo EVM-ka oo Ethereum ayuu ku shaqeynaa. Sidoo kalena waxa waaye maadaama lacag badan ee aruuriyeen, coinkan potential ayuu leeyahay oo dhaqaaq uu ku sameyn karo 200 milyan oo dollar ah. Lacag yar ma aha. Coinkan waxaa potential ayuu leeyahay dhanka sare kaca, maadaama shirkadooyin waaweyn iyo BTS ay ka dambeyso. Keliya BTS maha, waxaa aragnaa magacyo kale oo waaweyn ah. Teamkiisna waxa waaye waa qoladaneti Sing Yung Lee waa co-founderka. Sidoo kale waxaan aragnaa Jason Levy ayaa aragnaa, co-founderka advisorka waaye. Jason Zhao ayaa arkarnaa, isna co-founderka ah. Waxaan fiirinayna asigana muxuu qabtay iyo backgroundkiisi wuxuu yahay. LinkedIn ayaa isla tageynaa. Okay, intaas qof follow gareyso. Recall Oxford Final learned how to raise money. Waxaa ka hadlay experiencegiisa, waa kana native AI infrastructure for IB. Sidoo kale waxaa co-founderka Poseidon, full time ayuu kusoo shaqeeyey 2025ta. Hadda ayuu bilaabay, ilaa hadduu ka shaqeeyaa percent 5 bilood waaye. Board member, funding investor, part time ayuu kusoo shaqeeyey. Board member, Global Industry Asia Society, meesha ayuu kusoo shaqeeyey 2 sano. David Rockefeller Fellow wuxuu kusoo shaqeeyey 8 sano ayuu meeshaan uu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo baxay jaamacadda Oxford, wow, University of Oxford ayuu kasoo baxay. Backgroundkiisi xoogo dhanka tech ma aha, laakiin wuxuu focus ku saaraa political philosophy iyo economicska. So crypto economicska xoogo meel una iska soo galaan. Economics ayuu soo bartay iyo siyaasad iyo falsafad. Sidoo kalena waxaa skills wuxuu leeyahay 21 skills gaarayso. Wuxuu leeyahay digital strategy, interviews, waxaa dadka inuu interview ka qaado, public speaking ya fagaarka hadalka, time managementiga, politicska siyaasadda wuxuu soo bartay, journalismka, economicska, Editingka wax editing uu yaqaanaa, researchiga, baaritaanka, policy analysis, entrepreneurshipska, startupska, team managementiga, digital media, business strategy, social media, market analysis, product management, virtual capital strategy iyo Microsoft Office. So waxyaabaha oo xogo oo technologiyada ahna uu ku jiraa, media, waxyaabo saas ah, laakiin ma aha wax oo tech iyo coding iyo waxyaabo la programming waxaasid maaha. Laakiin waxa waaye skillsyo badan uu leeyahay. Marka waxa waaye waa qofka aasaasay projectiganiti keligiisa maaha, waxaa ku jiro Jason Levy ku jiro. Maybe waxaa laga yaabaa qoladaniti labadan kale attention. Okay, waxaan fiirinaynaa labadaniti kale ayagana waxay yihiin backgroundigood. CFO waa kahay, co-founders waa saddexda ugu horeeya ayaa muhiim ah. Meeqa ku xiran? Co-founder Story Protocol, the artificial technology. Okay, haddaa dib u laabano, waxaa fiirinayna marka labadii kale. Jason aa fiirinayna. Jason muxuu qabtay? San Francisco, California, Mareykanka ayuu kasoo jeedaa. Backgroundkiisa maxaa? Consulting, self employed 4 sano wuxuu ku shaqeynayay. Co-founder Story, World Between. Okay, Amazon uu kusoo shaqeeyey, product manager uu ahaa, internal director Episode Original ayuu kasoo shaqeeyey, Pocket Games. Hoos hadaa u degna, wuxuu kasoo qalin jibiyey Stanford University Graduate School of Business. Business ayuu kasoo shaqeeyey, Master of Business Administration. University of Southern California ayuu kasoo shaqeeyey, bachelor degree economics. So labada waxaa waaye maybe waxay leeyihiin background oo linked ah ama isshaabahaan dhanka backgroundiga. Economics ayuu soo bartay kan kalena. Sidoo kale haddaa fiirino maybe Jason Zhao, asigana muxuu soo bartay? Experiences waxaa waaye co-founder Pipe Labs, product Google DeepMind. Okay, asigana waxaa waaye Stanford University. Waa kana soo bartay. Marka computer science ayuu soo bartay iyo philosophy. So dhammaantood waxa waaye connection ayay wada leeyihiin. Philosophy, kii kale philosophy soo bartay, kan kale wuxuu soo bartay, labada kale economic, kan wuxuu soo bartay computer science iyo philosophy. Educationkiisa, dhanka waxbarashadiisa, kan daatooyin badan kama aragno dhanka skillska iyo xaseetay, laakiin kana computer science soo bartay. Dhammaantood waxaa based in USA y. Marka project wuxuu tusinaa inuu awood u leeyahay. Hadda u fiirin dhanka technicalka, waxaa aragnaa all time highgiisa waxaa waaye halkaniti oo ahayd $14 oo dollar ah, meesha all time high uu sare oo coinka uu gaaray. Kadib waxaa rabnaa in lasoo daadiyey. Waxaa sell badan ayaa dhacay halkaniti, dad badan ayaa coinka sell gareeyey. Kadib waxaa waaye daadasho weyn ayaa dhacday. Waxay ahayd sidoo kalena hoos u dhiciyey flashkii weynaa oo suuqa ku dhacayay. Taasna waxay sababtay in coinanka dhan beerta la wada geliyo. Kan waxaa aragnaa in sell badan uu arkay maalmahaasayte. Kadib waxaa aragnay in uu soo kabsaday ilaa wuxuu gaaray $7 ah. Kadib waxaa waa lasoo daadiyey. Meelaha ugu fiican entryada oo laga heli karo coinkaniti waxa waaye waa halkaniti. Meeshaan hadduu la keeno, adiga waxa waa meel oo macquul ah oo laga iibsan karo coinka Story, $3 iyo wax la jiro ilaa iyo $2 wax la jiro, $3 rangeganit haddii la keeno halkoo mar kale oo meeshaanit uu soo taabto, kadibna waxa waaye oo la dhaqaajiyo meelahanit camal, waa meel fiican oo coinka Story laga buy gareyn karo. Ama haddii kale waxaa sameyn kartaa in oo accumulation aa ku sameysad meelaha camal aa ka iibsatid, sida hadhow macnaha ka cabsanin inuu kaa tago camal. Dadka dhibka jira waxa waaye waxaa ka cabsanaya inuu suuq uu ka tago. Meesha camal aa ka iibsanaysaa. Haddana waxa waaye haddii uu soo daato mar kale, waxaa meelaha camal markuu soo daato camal haddana mar kale iibsanaysaa. Marka averageka ayaa soo yareynaya, laano mar walba oo hoos u daato waxa waaye DCA ku sameynaysaa. Kadibna waxaa waaye averageka meel dhexdhexaad ayuu iskugu imaanaa, si hadhow aa ka cabsanin inuu suuqa uu kaa tago. Maxaa arkarnaa coinkaniti hadduu meeshan uu ka dhaqaaqo, new all time highs keliya uu tago, waxaa already 2x iyo 30% waaye, which is macquul in uu kusoo laabto. Target easy ah waaye $14 inuu kusoo laabto coinka IP Protocol. Sidoo kale waxaa dad sheebeynayaal ah ayaa ka dambeeyo projectiga. Waxaa aragnaa market capkiisa hadaa fiirino, wuxuu marayaa 1.4 billion oo dollar ah. Supplygiisi max supply ma laha, maadaama coin utility uu leeyahay oo meesha dhexdiisii loo isticmaalo. Haddaa hoos u degno, waxaa arki karnaa tokenomicskiisi, qaabka uu dhacayo, economic Ecosystemtiga, communityga 38%, early backerska 21, core contributorska 20, foundationka 10, initial incentiveska 10%. Haddaa fiirinaad, waxaa aragnaa tokenomicska halkaniti ayuu joogaa scheduleka, laakiin markii la gaaro 2026da waxaa bilaabanayso in coinka miro badan oo suuqa oo lagu soo fasixi doono. Marka taasna waxay sababaysaa in xogo inflation uu noqdo ilaa iyo bilaa 2026da. Waxa waaye waa still fursadooyin jirto oo coinka laga faa'iideysan karo, sidoo kale dhaqaaq uu ku sameyn karo coinka. Aragti ahaan muxuu waxyaabaha uu qabanayo dhanka tokenomicska, laakiin 2026da inflation ayuu noqonaa oo miro badan ayaa suuq lagu fasaxaa. Lano hadda fiirino, waxaa arki karnaa in miro yar suuqa ay ku jirto, 32%, boqolkii waxa waaye 68 ayaa dhiman. Taasna waxa waaye miro badan waaye oo suuqa lagu soo fasaxayo. Coinka wuxuu ku jiraa OKX, Bybit, MEXC, Coinbase, laakiin ilaa hadda Binance lama soo gelinin. Binance future ahaan ugu jiraa. Yes, Binance future ahaan ugu jiraa, laakiin spot ahaan weli maysan soo gelin. KuCoin uu ku jiraa, Bitmart, LBank, MEXC, intaas waa ka heli kartaa, laakiin kuma jiro Binance. Projecti muxuma. Sidoo kale mar walba risk ayaa la socdo. Bil ahaan wuxuu soo dhacay 50% ayaa lasoo daadiyey, maadaama coinka uu cusub yahay, uu history badan uusan lahayn, lan wuxuu soo baxay sanadkan bilowgiisa February ayuu soo baxay. Kadib waxa waaye mar uu dhaqaaqay, all time highs uu sameystay $8 wax la jiro. Kadib waxa waaye waa lasoo daadiyey, lowganit ayuu sameystay meeshaaniti, waxa bontiga uu ka dhaqaaqayay. Waxaa rabnay in cirka loo diray. Kadib waxa waaye $14 wax la jiro uu tagay. Haddana waxa waaye sell ayaa ku socda coinka, ilaa hadda jihadiisii isma bedelin. Waxaa arkarnaa meeshaaniti in uu jabsaday wicktaniti. Hadda waxaa meeshaanit ayuu ku meereersanaya. Waxa laga yaabaa maybe haddii suuq lasii daadiyo in meeshaanit uu kusoo laaban karo $3, $3 jira, $4 camal. Kadib waxaa waye meesha laga sii dhaqaajinayo. Lano hadda fiirno candlooyinka uu sameysanayay, maysan ahayn candlooyin caadi ah. Aragnaa sell weyna halkan ka dhacay, maalinta kale ku xig sell ahayd, maalin saddexaad sell ahayd. Sidoo kale meeshaanit waa sell ayuu ahaa, jumcayo waaweyn waali ayuu sameysanayay oo coinka lagu daadinayo. Marka sell pressure badan ayaa jiray, maybe waxaa laga yaabaa dad qaarkood inay iska sell gareynayeen, sidaas awgiis oo ayaa loo daaday. Sidoo kale chartigiisi haddaa fiirsid qaabka uu sameysan yahay, xoogo volatility ayuu leeyahay coinka. Waa hagaag. Hadalkayga financial advice maaha, keliga ra'yigayga shaqsiga ah waaye. Coinka waxa waaye shirkadooyin waaweyn ka dambeyso. Grayscale ayaa soo qaadatay top 20 inuu ku jiro coinka. Muxuu waxyaabaha uu qabanayo, laakiin mar walbo risk ayuu leeyahay. Ha gelinin waxaad awoodid in aad khasaartid. RSI haddaa fiirno, waxa waaye waa oversold, zaaid loo sell geeyay coinka. Waxaa laga yaabaa in uu soo laabto. Marka coinkan rabo inaan nila wadaago. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kuu soo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.